Weligay iyo Allahay qof igu soo xadgudbana intaan waqtiga ma siinin. Sheeqo, waa igu xadgudbaysaa, ammaan isii ballaaran, ammaan ballaaran isii, hana igu xadgudbin. Ilaah baan kugu dacweeyey.
Laakiin insha Allah biidni illahi tacaala, Ilaahi subxaana wa tacaala baa ku mahadsan.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaala qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, mi wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan. Waxaa ku rajaynaya adigoo faraxsan maalintaada tar muuqaalka daawad doonto. Haddii aad tahay qof cusub, nagu soo bir subscribe share, sidoo kale muuqaalka noo like si muuqaalka u baaho ummadana u gaaro. Okay, war farxad leh, maadaama Bilaal iyo weliba Sheekh Daaci Mukhtaar dagaalkooda 2 bilood ka hor mise bil ka hor meelaha aan soo tabiyey, sooma wanaagsan heshiiskooda inaan soo tabiyo. Horaa Soomaali waxaa ugu bahmaaday doqoni meeshii lagu dagaalo unbee goobjoog weed, meeshii lagu heshiiyo ma joogin. Maadaama dagaalkooda aan soo tabino, marka waxaa ku qasbannahay heshiiskooda inaan soo tabino. War farxad leh, waxaa gacanta isgeliyey oo heshiiyey laba walaalo Soomaaliyeed oo hore isku dagaalay iskuna jafay, kuwaasoo weli waxba aan isku reeban oo xitaa isku hanjabay, la gaaray TikTok in la iska xiro. Labadaas shaqsi aan ka hadlayo waa Sheekh Daaci Mukhtaar, waa wiil dhalinyaro ah oo diinta faafiyay, iyo weliba Bilaal Bulshaabi oo isagana ah madaxweynaha TikTok sidoo isaga sheegtay. Marka way heshiiyeen, gacanta isgeliyeen. Heshiiskan waxaa kasoo shaqeeyey Baabajey, waa youtuber Soomaaliyeed oo inta badan nabada iyo maslaxadda ka shaqeeyo. Dabcan in iyadoo uqdad laisku qabo inta la dhimo lahaa, waxaa wanaagsan in gacanta laisgeliyo. Naftaan meel ma jirto. Hadda adiga daawanaya, haddii uu jiro qof aad la dagaashan tahay, cafis weydiiso, iscafiya. Labadiina waxaa ku jirtiin halis, qofkan aad la dagaashan tahay adigaba, because idinkoo isku xanaaqsan oo dad isku haayo, haddii labadiina mid kamid uu dhinto, kan kalese u cafina, ilaan wuu dhintay. Marka hal iscafiyo, yaa laisdagaalin. Dabcan dadka inta badan Ramadaanka ubay iscafiyaan. Marka Ramadaanka soo dhawaad, walaal cafi. Ramadaan le maaha, anytime qof ha la dagaalin. Way dhici kartaa qof kaa qaldan. Dad waxaa jira adiga oo dagaalkaas iska jecel oo munaafiqiin ahaa, way jiraan kuwaas, kuwaa kama wado. Laakiin hadday jiraan dad dagaal yar idin dhex maray, cafis ka dalba, walaal iscafino. Marka Bilaal iyo weliba Daaci gacanta isgeliyeen, way heshiiyeen. 2 bilood ka hor isdagaaleen mise hal bil ka hor meelaha biihid, waxayna isku qabteen lacag sadaqaa la aruurinayay ayay isku fahmi waayeen aruurinteeda jadwadka loo wajahayo, taa oo sababtay in Daaci Mukhtaar uu sheego amba uu dhaho waxaa TikTokeyga xiray Bilaal. Marka ugu dambeyn finaali waa heshiiyey. Maalintaas waa soo tabinay warkaasi. Haatan waxaan ku khasbanahay dhanka wanaagga isagana inaan tabino oo heshiiskoodani aan soo bandhigno, xumaantooda keliya inaan faafina maaha. Bal muuqaalka heshiiskooda ila daawada.
A few moments later.
Waay, naxmadu wanusali calaa rasuuli lkariim. Alxamdu lilah, ilaah baa mahad iska leh. Yaquulu llahu tabaaraka wa tacaala: laa khayra fi kathiirati min najwaakum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Ilaahay baa mahad iska leh. Habeenkaas kulan kale, habeen kale iyo waqti kale Ilaaha isku keenkeenay. Walaalayaal, waxaan halkaa u fadhinaa waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu tilmaamayo kulamada dadku ay kulmaan, wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: kulan dhammaantii khayrba ma le baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Si guud khayr uma laha, ilaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo reebay meel sadaqada Ilaahay lagu amrayo dadka, iyo meel wanaaggiina lagu amrayo, iyo meel dadka lagu heshiisiinayo. Insha Allah biidni illahi tacaala, waxaan kulligiin idin leeyahay, aniga iyo walaal Bilaal Bulshaawi aad taqaanaan, waxaa yar jirtay xoogaa isfahan waa aaladda TikTok adaadka u isticmaashaan mar ama social mediaha naga dhex dhacay. Alxamdu lilah, Ilaahi subxaana wa tacaalana waa noo soo dhameeyey. Walaalka qaaliga ah, Ilaahi subxaana wa tacaala wixii caloosha aan isugu haynay oo dhan Ilaahi subxaana wa tacaala waa naga tiray. Lagaba yaabaa horena inaysan uba jirinba wax caloosha idinku bulshadiinu aada yar eegeyseen ee sugayseen, walaakin insha Allah biidni illahi tacaala, Ilaahi subxaana wa tacaala baa ku mahadsan. Insha Allah walaalkayna waxaan leeyahay cafis iyo masaamax. Insha Allah wixii khaladay hore xaggayga ka dhacay waad naga cafinaysaa insha Allah biidni illahi tacaala. Wixii xaggaagana cafis iyo masaamax insha Allah. Jazaaka Allah khayran jazak.
Markaana microfoonka waxaan u dhiibayaa saaxiibkayga Bilaal Bulshaawi.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan aada ugu faraxsanaha caawa walaalkay Daaci Mukhtaar, Sidaam Keyow, Mursal iyo Baabajey oo
Sidaa wejiyadooda ka dheehan karto, dad uu dad hore isku haya maba habo, hal mar unbay isdagaaleen. Markaan leeyahay dagaalka social media dagaal saxa maaha. Haddii aragti laba qof isdagaalayso, dad iskuma hayaan, waa YouTube-ka keliya, laakiin real life dad saaxiiba waaye. Ha u malaynin laba qof hadday YouTube isu dagaasho dagaalkaasi inuu yahay dagaal xaasidnimo ah oo dagaal sax ah. Dagaal sax wuu yahay, laakiin waa mid YouTube ku eg.
Howshaan quruxda badan la soo agaasimeen, waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo howshaan quruxda badan la had agaasinteen dhammaantiinba. Sida uu Mukhtaar idiin sheegay iyo Baabajeyba, waxaa halkaas ku dhammaaday wax walba ee dadku annaga naga tuhmayeen. Ma jirin annaga wax dhexdayna yiilay, laakiin waxaa dhici karta inay jiri karaan in dadku wax nagu tuhmayaan in annagu dhexdayna ay wax ka jiraan. Wax walba waa la tiray, wayna dhammaadeen. Aniga iyo walaalkayna agtiina hadda wixii ka dambeeyo nadiifaan ka nahay, horena waxaan nadiif ugu ahayn annaga shakhsiyadeena. Insha Allah dhammaantiin aadaa umahadsan tihiin dareenka quruxda badan lahaad kusoo bandhigteen howshaan. Waxaana rajeynayaa inaad naga aqbali doontaan, idinkuna nagu cafin doontaan howshaan aan caawa qabanay oo iscafinta ah. Walaalkayna hayga raalli ahaado, aniguna raalli ayaan ka ahay 100%ba.
Inaad isku istaagtaan aan jeclaan lahayn.
Hay. Hay.
Waxaasa heshiis laga dhahaa, waa heshiis saxa. Marka Daaci iyo Bilaal waa heshiiyeen, taaribna waa taa. Intii kaleeto uqdada isku haysan waxaa rajeynayaa sidaa tan iyo si lamida inay u heshii doonaan. Marka aad iyo aad mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Stuudiyahan soo macsalaameeya. Muuqaalkan iyo kan xiga stuudiyahan waa kuwii ugu dambeeyay saa rajeynayo. Waa bedeli rabaa, stuudiyo kaleeto ayaa lasoo habeen rabaa, uu habeensan yahay xataa in lagu guuro la dhimo bis. Marka stuudiyahan waqti wuu soo qaatay, ani bil ka badan stuudiyaasha ma isticmaalo, bil walba waa bedelaa. 2 bilood ka hor stuudio kale isticmaali jiray oo background ka duwan kan bil unbaa isticmaalayaa. Bisha dambena insha Allah dee mid kale isticmaalaya. Marka kommentiyadiina ujeeda idinkoo dhaha stuudiyahan sto nama qancin, anigana dadka ra'yigooda ku shaqeeya. Marka stuudiyahan lasoo macsalaamay oo kuwa ciisi doonaa saaxiib Black waa madooyaha mogtay. Marka saaxiib Black waa kuwa ciisi doonaa stuudiyaha kaleeto. Asxaabta codsigiina ku yimaada dabcan idinkoo dhahay ujeeda backgroundka madowga ah naga bedel, naga cun. Marka waa bedelayaa insha Allah, la socda, background kale idin soo wadaa oo nuuc kaleeta ah. Stuudiyaha kaleeto nuuca uu noqon doono ma hordhacay, because inaa qish idin sii mara oo idinka arki doono insha Allah. Muuqaalada berito stuudiyaha kaleeto waay, kan maaha. Haddii ay ii suurto gasho waaya, laga yaabo inay suurtageli weyso, laakiin insha Allah saa rajeynayo. Marka waxay noo bilaan muuqaalka muuqaalkiisa xiga iyo anigo caafimaad qabno. Maca salaam.